عيوني تاليا أحسست فيه كأن سطوره فجر وعطر، وقد ضم الحياة بدفتيه، وقد ضم الحياة بدفتيه.
فهل أحسست أن سماه غيما إذا رتلت آيات كريمة؟ سماء بل شفاء بل هداية، لماذا أنت لم تدرك نعيما؟
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Waxaa darsigeenna caawu uu ka bilaabmayaa aayadda 272aad ee suuratu lbaqara. Ilaahay waxau ihi subxaanah: laysa calayka hudaahum walaakina allaha yahdii man yashaa, wma tunfiquu min khayri falianfusikum, wma tunfiquuna ila ibtigaa'a wajhi illaah, wma tunfiquu min khayri yuwafa ilaykum waantum laa tudlamuun. Ilaahay waxau idhi subxaanah: laysa ma ahaanin calayka adiga korkaaga nebi allow ma ahaanin hudaahum hanuunkoodu kuma saara, walaakina allaaha ha yeeshee allaah yahdii isagaa hanuuniya man yashaau cidda u doono inuu hanuuniyo. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min khayrin xoola ah, khayrka maalkii baa looga jeedaa, waatiina soo martay in taraka khayran ilwasiya. Marka khayrku dee khayr dunyawina waa noqdaa, khayr diiniyana waa noqdaa. Marka maalku dee waa khayr adduunyo, sidaasaa loogu idlaaqaa khayr. Alla waxau idhi wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min khayrin maal ah ama xoolo, falianfusikum nafihiinnay u sugnaadeen oo idinkaa u aayayo midhaheeda guranaya oo dheefteeda helaya. Wamaa tunfiquuna ma bixinaysaan wixii aad bixinaysaan ilaa ibtiqaa'a wajhi illaah, Ilaahay wejigiisa doonis aad doonaysaan darteed mooye wax kale waxuma bixinaysaan. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min khayrin khayrana yuwafa waa laydiin oofinayaa oo laydiin dhammaystirayaa ilaykum idinka, walxaal baa laydiin oofinayaa antum idinka laa tudlamuuna aan laydin dulmiyeyn, oo macnaha aan laydinka nuqsaaminayn khayrkaa samayseen. Allah waxau idhi lilfuqaraa ay sadaqaatu sadaqooyinkii lilfuqaraa waxay u sugnaadeen kuwii baahnaa ee fuqarada ahaa, aladiina fuqaradaasoo uxsiruu la xidhay fii sabiili illaah Ilaahay jidkiisa loo xidhay. Xadhiggii jeelka ma aha ee macnaha waxa weeyi naftooday u xabiseen oo ku laasimiyeen inay cibaado iyo cilmi u fadhiistaan, oo macnaha waa qof naftiisii ku xabisay cibaado ee ma aha dee jeel baa la geeyey. Lilfuqaraa ay sadaqaatu sadaqooyinkii waxay u sugnaadeen oo mutaystoo xaq u leh lilfuqaraa kuwii fuqarada ahaa ee baahnaa, aladiina fuqaradaasoo uxsiruu la xidhay fii sabiili illaah Ilaahay jidkiisa loo xidhay oo macnaha naftooda ku xidhay Ilaahay dartii u xidhay. Laa yastatiicuuna xaal aanay karayn kuwaa naftooda cibaade iyo jihaad iyo cilmi u xidhay darban safar iyo socoto aanay karayn fil ardi arlada ay dhex socdaan, kuwaasoo inay socoteeyaan oo safraan aan karaynba, oo macnaha dee wakhtiba uma hayaan oo waxay ku mashquulsan yihiin cibaado iyo cilmi. Yaxsabuhum kuwaa wuxuu u malaynayaa aljaahilu qofka jaahilka ah. Waxaa looga jeedaa jaahilka Alladii yajhalu xaalahum, ka xaalkooda ka jaahilkeen garanayn. Maaha jahligii cilmiga kale ee waa xaalkooda ayaanu garanayn oo jaahilka yahay. Yaxsabuhum, waxa uu u malaynayaa kuwaas, aljaahilu, ruuxa ka jaahilka ah xaalkooda ee aan garanayni, akhniyaa, kuwa hodan ah, maalqabeen baabuu moodayaa. Min atacafufi, dhowrsoonaanta ay dhowrsoon yihiin darteed ayuu u moodayaa niman waxhaysta eenay cidna waxba su'aalanayn. Tacrifuhum, waxaad ku garanaysaa, bisiimaahum, calaamadahoogaad ku garanaysaa, oo dee qofka caqliga iyo garaadka lihi baahidu korkooday ka muuqataa, oo korkooda iyo dharkooda iyo muuqaalkooda ayay ka muuqataa dad baahan oo caydha inay yihiin. Waayo baahidu qofka korkay uga soo baxdaa. Alla waxau idhi laa yas'aluuna annaasa, dadka ma weydiisanayaan wax, ilxaafan liajli ilxaafin, ku celcelin ay ku celcelinayaan darteed. Ama ilxaafan ism faacil ku awiloo xaale, oo ilxaafan ay mulxifiina xaal ay yihiin kuwa ku celcelinaya su'aasha. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan oo min khayrin khayr ah, fa ina allaha alle bihi khayrkaasi caliimun waa og yahay. Aladiina haddaba kuwa yunfiquuna bixinaaya amwaalahum xoolahooda bixinaya, bileyli habeenkii bixinaya, iyo wannahaari maalintiiba, siran si hoosa u bixinaya, iyo wacalaaniyatan si sarraysoo cadna u bixinaya. Ama ismi faacil ku awiloo xaale, oo waxaa tidhaha kuwa bixinaaya siran ay musiriina xaal ay yihiin kuwa siraysanaya oo qarsanaya, wa calaaniyatan ay mucliniina xaal ay yihiin kuwa muujinaya. Falahum kuwaasi waxay leeyihiin ajruhum abaalkooda ayaa ay leeyihiin oo cinda rabbihim Rabbigood agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsiina calayhim korkooda may ahaanin, walaa hum manay ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonaya. Aayaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramay arrimo muhiim ah. Waxaa ka mid ah jawaasu tasaduqi cala alkaafiri almuxtaaj bisadaqati tatawuc la zakaa liannaha xaqu lmu'min. Inay iska bannaan tahay gaalka baahan in wax lagu bixin karo, laakiin waa sadaqada sunnada ah ee sakadii waajibka ahayd ma aha. Waayo sakada waajibka ah waxa mutaystay mu'minka. Oo halkee laga qaadanaya? Aayaddani sababu nusuul bay lahayd, laysa calayka hudaahum walaakina allaha yahdii man yashaa wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum. Had iyo jeer aayaadku sababka ay ku soo degaanna waxay kaa caawinayaan inaad fahamto muraadkii iyo ujeeddadii aayaddu u timid. Marka Nasaa'iga waxaa ku sugan xadiid Ibnu Cabbaas inuu yidhi ina bacda asaxaaba araaduu an yunfiquu calaa bacdi aqaaribihim alkufaar wa kariha dalika bacdu asaxaaba fanazalat hadihi alaaya. Waxau yidhi Ibnu Cabbaas, saxaabada qaarkood ayaa waxay jeclaadeen oy dooneen inay xigtadoodii gaalada ahayd ee baahnayd inay wax siiyaan oo ku sadaqaystaan. Saxaabadii kalena arrintaa waa dhibsadeen oo waa naceen. Marka aayaddanaa soo degtay, Ilaahay uu leeyahay laysa calayka hudaahum walaakina allaha yahdii man yashaa. Adiga hanuunkooda kuma saara, ha yeeshee Ilaahay ayaa hanuuninaya cidda uu doono. Wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum. Halkaa waxaa laga qaadanayaa macnaha waxaad bixisaan ama gaalkaa siiya aad xigtada tihiin ee baahan een dagaalka idinkula jirin, waayo kaafirka xarbiga ah kuma bannaana. Amaba qof kaloo muslima siiya oo marlayba wixii aad bixisaan waa falianfusikum, naftiinnunba waa ayso midhaheeda guranaysa. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa dee in gaalkii aan xarbiga ahayn ee weliba xaqul qaraabadana kugu lahaa ee xigtada ahaa sadaqadii iska sunnada ahayd inaad siin karto oo ay ku baxayso, ajarkiina aduu aad helayso. Oo hawaabu sadaqa caa'idun cala almutasadiq laa cala almutasadaqi calayh, lidalika laa yaduruka in kaana kaafira. Waayo sadaqada abaalkeedu wuxuu u soo noqonayaa qofkii bixiyey ee uma soo noqonayo qofka lagu bixiyey. Sidaa darteed dee waxba ku yeeli mayso qofka qaatay hadduu kaafir ahaa.
Laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdi man yashaa. Hidaayadani waa hidaayatu tawfiiq, waa hidaayadii tawfiiqda, hanuunka qalbiga in la geliyo Ilaahay unbay gacanta ugu jirtaa ee aadama ma hayo. Taa weeyaan ta nebiga la leeyahay laysa calayka hudaahum, hanuunkoodu adiga kuma saara. Macnaha waxaa looga jeedaa inaad hanuunka waafajisood qalbigooda gelisaa kuma saara adiga, taasi Allay saaran tahay oo Ilaahay gacantiisay ku jirtaa oo Ilaahay baa dee cidduu doono hanuuniya, cidduu doonana halleeya. Laakiin adiga hidaayada ku saarani waxa weeyi hidaayat albayaani waddalaala, wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nebiga hidaayada loo sugay waxa weeye hidaayat albayaani waddalaala, inuu isagu hanuunka dadka tusayo oo u tilmaamayo oo halkaa mara uu odhanayo. Marka tilmaantuu leeyahay, laakiin in lagu toosnaadoo la waafajiyo isagu male, Allaa leh. Walidaalika Ilaahay waa kii ku yidhi innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu aad u jeclaa adeerkii Abu Taalib oo soo koriyey oo abaal badan ku lahaa oo gaalada dararkooda ka difaaci jiray, inuu hanuuniyo oo yacni hanuunka uu qaato adeerkii ayuu aad u jeclaa. Waanu ku kari waaye, wuu ugu taag waayey. Waxaa Ilaahay markaa ku yidhi innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Adigu nebi Allow ka aad hanuunka la jeclaato ma hanuunin kartid, laakiin Ilaahay baa hanuuniye cidduu hanuunka la damcee uu la doono. Walidaalika adeerkii Abu Taalib yacni waxa weeye markuu sii dhimanayey xataa nebigu kama quusan, oo waxa uu ku yidhi yaa cammi qul laa ilaaha ila Allah kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah. Wuxuu yidhi adeerkayow laa ilaaha ila allaahu dheh, kelmad aan Ilaahay agtiisa kuugu doodo oo xujo kuu noqota. Wuu ugu taag waayey oo gaaladii ag fadhfadhidaa ku tidhi atargabu can millati Cabdilmuddalib? Waxa weeyaan Cabdulmuddalib aabbaha Cabdulmuddalib miyaa diintiisii aad ka gaaloobaysa oo aad nacaysaa? Wixii ugu dambeeyuu yidhaahdaa muxuu ahaa? Huwa calaa millati Cabdilmuddalib, taasuu ku dhintay maa shahaadan, tii Cabdulmuddalib buu haystaa ayay naftu kaga baxday. Hadda isagoo garanaya xaqnimada Nebi Moxamed ayaa haddana anafadaa iyo isla weynidaa iyo dee caadaadkaa hore ay ka mancisay u diiday diinta inuu qaato. Waa kilaa walaqad calimtu biana diina Muxamadin min khayri adyaani albariyati diina, lowla almasabatu aw xadaaru lowla almalaamatu aw xadaaru masabatin lawajadtanii samxan bidaka mubiina. Wuxuu lahaa walle waxaan ogaaday diinta Muxamed diimaha ta ugu khayrka badan ee ugu mudan inay tahay, haddaanan canaan iyo ceebka yaab ahayna waxaad i arki lahaydeen anoo qaatay ayuu yidhi. Marka isagoo yaqiinsan ayaa haddana uu diiday, wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Marka laysa calayka hudaahum waa hidaayatu tawfiiq, aduu qalbigooda ma gelin kartid, laakiin waa tusasaa una waa u tilmaamaysaa. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan wujuubu alikhlaasi fi sadaqa lixusuuli alajr, si sadaqada abaal looga helo waxa waajib ah Ilaahay dartii in loo bixiyo ikhlaas. Wamaa tunfiquuna ila ibtigaaa wajhi illaah, oo waxaa la yidhi aayaddaas waa nafyi wamaa tunfiquuna, laakiin waxaa la yidhi waa nafyun yuraadu bihi nahyu, waa jumlo khabari oo inshaa looga jeedo oo nafyigaas nahyi baa looga jeeda, oo wamaa tunfiquuna bixin maysaan waxaa looga jeedaa ay laa tunfiquu ha bixinina ila ibtigaaa wajhi illaah, Ilaahay dartii mooye dan kale wax u bixinina weeyaan muraadkiiyo maqsuudku. Marka laabudda min alikhlaas si sadaqada ajar iyo abaal looga helo. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan jawaasu tasaduqi fii kulli waqtin, yacni xilli kasta in wax la baxsadaa arrin munaasaba oo bannaan inay tahay, mar walbana ajar iyo abaal aad ka helayso. Aladiina yunfiquuna amwaalahum bileyli waannahaari siran wacalaaniya. Waxaa aayaddu ay caam yeeshay jamiica alaxwaal wa jamiica asifaat, yacni waxay caam yeeshay jamiica alasmaan wa jamiica alaxwaal, wakhtiyadii oo dhan waa caam yeeshay oo dee ama habeenunbaa lagu jiraa ama maalin soo maaha, bileyli waannahaari hadh iyo habeen way bixinayaan. Sifadii loo bixinayana way caam yeesho siran wacalaaniya, ama waa hoos ama waa kor soo maaha, kor iyo hoosba way u bixinayaan, marka waa caam.
Ilxaaxu waa ku celcelinta, laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Culimmadu markaa waxay yidhaahdeen nafyigan laa yas'aluuna ma waxa uu ku dhacayaa aslu lmas'ala, su'aasha lafteeda, oo waxbaba dadka ma weydiistaan, mise wuxuu ku dhacayaa qeydka ilxaafan oo way weydiistaan wayna laakiin kuma celceliyaan? Waxaa la yidhi xaqiiqadu waxa ay tahay nafyigu wuxuu ku dhacayaa lilqaydi waalmuqayadi macan, qaydka ilxaafan iyo muqayadka laa yas'aluuna oo aslu su'aal ah labadaba. Yacni waxaan u jeedaa qaydka oo ilxaafan ah iyo muqayadka oo mas'alada ah labadaba nafyigu uu ku dhacaya, oo waxna ma weydiisanayaan kumana celcelinayaan. Ee macnuhu ma aha wax way weydiistaan laakiin ilxaafkuunbaa loo diidaya, ma aha, labadaba waa laga anfinaya. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafan, laa yas'aluuna walaa yulxifuun, labaduba waa manfi oo waa loo diidaya. Wamaa tunfiquu min khayrin faina allaha bihi caliim. Saynu hore u soo tilmaannay, khayrka waxaa lagu ilaaqaa xoolaha, wainahu lixubi alkhayri la shadiid. Waxaana khayr loogu ilaaqay waa khayr dunyawi ah, waayo khayrku ama waa diini oo cilmigii naafica ahaa, camalkii saalixa ahaa, iimaankii, waa khayrkii diinta, ama khayrku waa dunyawi oo dee waa xoolihii iyo hantidii. Marka waa khayr dunyawi ah, min khayrin waxa loogu ilaaqay. Alfuqaraa aladiina uxsiruu fii sabiili illaah waa fuqaradii muhaajiriinta ee masaajidka nebiga sala allahu calayhi wasalam ku xidhnaa ee geli jiray. Masaajidka rasuulka xaggiisa dambe ayaa degaan u ahayd oy deganaayeen. Waxaa la odhan jiray asxaabu sufa, waa nimo aan shaqana hayn, hantina aan lahayn, halkaa ugu xidhan cilmiga iyo qur'aanka iyo cibaadada. Marka jihaadu soo yeedha loogu dhawaaqana hore ka kaco oo waxa weeyaan ku biira. Marka nimankaas waxaa loo yidhi uxsiruu fii sabiili illaah, naftooda masaajidkay ku xidheen oo hanti ay u baxaanna may lahayn. Waxa weeyaan meel kaloy ku xidhnaayeen ama safar iyo socotona may tegi jirin, masaajidkaasunbay ku xidhnaayeen oo laba arrimoodunbay u xidhnaayeen oo inay halkaa jihaadka ku sugaan oo meel alla meeshii looga yeedha ay u dhaqaaqaan, iyo in waxa weeyaan qur'aanka iyo barashada cilmiga masaajidka ay u galaan. Marka hoygoodu masaajidku ahaa, cuntadoodi iyo noloshooduna masaajidkay ahayd. Dadka muslimiinta waxay karaan u keeni jiray, yacni hu iyo cunto iyo waxay cabbaanba. Waxaanay ahaan fuqaraa lmuhaajiriin, waa raggii amwaashoodii iyo hantidoodiiba Maka kaga soo baxay ee Ilaahay dartii uga soo dhaqaaqay, fuqaraanay ahaayeen. Marka kuwaa masaajidka ku xidhan ee fuqarada ah ayaa la tilmaamay inay mutaysteen waxa weeyaan sadaqada. Waxaana la yidhi sadaqadu waxay ku kala fadli badan tahay bixasabi xaali lmutasadaqi calayhi wa xaajatihi, hadba ka wax lagu sadaqadaysanayo xaaladiisu siday tahay iyo baahidiisu siday tahay. Marka nimankani xaalkooduna axwaasha kale dee wuu ka dhammaystiraa oo dee niman cibaadiyo cilmi u go'ay bay ahayn oo fadli badan, xaajadooduna ta dadka kale way ka daraydoo dee hantiba may lahayn. Sidaas ayaa iyaga in wax lagu bixiya ay uga mudan tahay dadka kale in wax lagu bixiyo. Waxaa la tilmaamay dhowrsoonaanta ay dhowrsoon yihiin ee dadka aanay waxba weydiisanayn, in dadku ay moodayaan niman hanti leh oo hodan ah, laakiin qofka caqliga lihi dee calaamadoodu ku garanayaa oo korkooday ka muuqataa inay baahan yihiin. Tacrifuhum bisiimaahu. Ilaahay waxau idhi subxaanah: laysa ma ahaanin calayka adiga korkaaga nebi Muxamedow hudaahum hanuunkoodu korkaaga ma saara. Macnaha waa hidaayadii, hidaayatu tawfiiq adiga kuma saara, Ilaahay bay taasi gacanta ugu jirtaa. Ee adiga hidaayada ku saarani waa hidaayat lbayaani wadalaala, khayrka inaad tusto. Laysa ma ahaanin calayka adiga korkaaga nebi Muxamedow hudaahum hanuunkoodu kuma saara, walaakina allaha ha yeeshee Allah ayaa yahdii hanuuniye huwa alle man yashaau cidda u doono. Wamaa tunfiquu wax kastoo aad bixisaanoo min khayrin xoola ah falianfusikum nafihiinnay u sugnaadeen oo idinkaa midhaheeda guranaya oo dheefteeda iska leh. Wamaa tunfiquuna ma bixinaysaan, yacnii ayi nafaqa ama waxaad bixisaanba. Wamaa tunfiquuna ma bixinaysaan nafaqo ila ibtigaa'a wajhi illaah, Ilaahay wejigiisa doonis aad doonaysaan darteed mooye sifo kale ama si kale wax uma bixinaysaan. Wamaa tunfiquu, waxaanay taasi ka dhigan tahay macnaha waxa weeyaan ay laa tunfiquu ila ibtiqaa'a wajhi illaah, alla dartii mooye si kale waxa u bixinina ayay ka dhigan tahay. Waa nafyun bimacna nahyi. Wamaa tunfiquu, wax kastoo aad bixisaan oo min khayrin khayr ah, yacnii wax kastoo aad bixisaan oo xoola iyo hanti ah, yuwafa waa laydin oofinayaa oo waa laydin dhammaystirayaa ilaykum idinka, wal xaal baa laydin dhammaystirayaa antum idinka laa tudlamuuna aan laydin dulmiyeyn oo xaqiinna aan laydinka duudsiyeyn, waxaad lahaydeenna aan laydinka dhimayn oo laydinka nuqsaaminayn. Allah waxa uu uhi lilfuqaraa, ay sadaqaat, sadaqooyinka la bixinayaa, lilfuqaraa waxay u sugnaadeen kuwa baahan ee fuqarada ah, waa fuqaradii muhaajiriinta. Aladiina fuqaradaasoo uxsiruu la xidhay fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisa iyo jihaadka loo xidhay, macnaha iyagaa naftooda u xidhoo u xabisay oo ku laasimiyey inay halkaa masjidka ugu xidhnaadaan jihaadka iyo dalabulcilmiga, oo fii sabiili illaah labadaasay ku dhacaysa, aljihaad wa alabulcilm, labadaasay u xidhan yihiin. Laa yastatiicuuna kari maayaan fuqaradaasi darban socoto iyo safar fil ardi arlada dhexdeeda ay safraan, ma karayaan inay dhulka u socoteeyaan oo dee waxay ku mashquulsan yihiin cibaadada iyo cilmigaas. Yaxsabuhum wuxuu u malaynayaa nimanka aljaahilu, qofka ka jaahilkaa xaalkooda ee aan garanaynin, wuxuu moodayaa akhniyaa, kuwa hodanuu moodayaa oo yacni waxa weeyaan xoolo leh. Min atacafufi, dhowrsoonaanta ay dhowrsoon yihiin darteed ayuu hodan u moodayaa ee aanay cidna waxba weydiisanayn. Tacrifuhum waxaad ku garanaysaa mukhaatabow, waa kullu man yasluxu lahu alkhitaab ama kullu man yata'ataa lahu alkhitaab, cid kasta oo hadal ku suurto galo oo in lala hadla ay munaasab tahay ayaa khitaabka ku dhacaya, ee cid mucayana ma aha. Tacrifuhum waad garanaysaa oo bisiimaahum calaamadahoogaad ku garanaysaa, oo dee baahidu korkooday ka muuqataa. Laa yas'aluuna ma weydiistaan annaasa dadka ma weydiistaan wax, ilxaafan ay mulxifiina xaal ay yihiin kuwa ku celcelinaya. Labadaba nafyigu waa ku dhacayaa oo mana su'aashaan kumana celceliyaan, labaduba waa manfi. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaanoo min khayrin khayr ah, wixii xoola aad bixisaanna, fa ina allaha alla bihi kaasi caliimun kii u cilmi badan weeyi. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bileyli habeenkii bixinaya iyo wannahaari maalintii, siran hoos u bixinaya iyo wacalaaniyatan korba, falahum waxay leeyihiin kuwaasi ajruhum abaalkooda cinda rabbihim Rabbigood agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsiina calayhim korkooda may ahaanin, walaa hum yaxzanuuna manay ahaanin kuwa murugoonaya. Alla waxa uu ihi aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu ashayطaanu min almas dalika biannahum qaaluu inama albaycu mithlu alriba waaxala allahu albayca waxarama alriba. Alla waxa uu ihi aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya arribaa ribada kuwa cunaya, hadday cabbayaan ka waran waa isku mid, ama ha cunaan ama ha cabbaan ama ha xidhaan, hoy ha ka dhigtaan hu ha ka dhigtaan. Waxaa looga jeedaa akliga waa mutlaqu tasaruf, macnaha haalibka iyo farabadnaanta unbaa cuntada loo cabiray. Wax walba dee inta badan calooshii inay wax galaan si kastoo loo isticmaalo way soo gelaysa, waa tasaruf oo dhan si wal oo loo isticmaalo. Allah waxau ihi aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya arribaa ribada cunaya, si kastoy u adeegsadaan waa isku mid eh, laa yaquumuuna kama kacaan, ka kici maayaan maalinta qiyaame qubuurtooda, ilaa kamaa yaquumu sida uu u kaco oo kale mooyaane alladii ka yatakhabatuhu uu derderay ama uu ridridaye kolba dhinacu u tuurayo ashaydaanu shaydaan kolba dhinacu u ridayo mooyaane, min almasi yacni taabashada shaydaan uu taabtayna darteed waxa weeyaan la dhacdhacayo kolba meel ku tuurayo. Macnaha kuwa ribada cunaa marka qiyaamada qubuurta laga soo baxayo qubuurtoodaa ka soo bixi maayaan Ilaa iyagoo xaaladaa ku sugan mooyaane. Waa xaaladee? Waa iyagoo sidii wax sikhraansan oo suuxsan dhacdhacayo, kacaakufayo oo kolna dhacaya kolna dhaqaaqaya. Waxaa lagu shabahay alladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas. Takhabudku waa qof shaydaan intuu taabtay kacaakufayo oo aan socon karayn, oo kolba dhinacu shaydaanku u tuurayo. Halkaa waxaa laga qaadanayaa dee qofka shaydaan inuu geli karuu taaban karo oo duradu wax jira ay tahay haddii Ilaahay kugu sallido. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illaah. Waxa weeyaan saxarada iyo shayaadiintu wax way dhibaan, laakiin idanka Ilaahay unbay wax ku dhibaan marka Ilaahay qadaro ee uu idmo inay wax ku yeelaan. Haddii kale se waxba ku yeeli maayaan. Laakiin asal ahaan dee nimanka caqlaaniyiinta iyo dad baa dafiraba sixir iyo jin iyo il iyo waxaas inuu jiro, laakiin taasi waa kuwa caqliga ku socda eh cilmiga iyo sharcigu ma diidina, waa arrin jirta oo qofka saamayn iyo raad ku yeelan karta. Oo nebigu waxa buu yidhi: alcaynu xaqun walow kaana shayun saabiqa alqadri la sabaqathu alcayn. Ishu waa xaq, haddii shay qadarka uu ka soo dheerayn karayana ishaa ka soo dheerayn lahayd, laakiin wax ka soo dheeraynayaan jirinba. Marka waxay taasi tilmaamaysaa dee ishu siday khatar u tahay iyo halista. Alla waxau yidhi markaa: aladiina kuwa yaakuluuna cunaya arribaa, ribada cunaya, laa yaquumuuna, ka soo kici maayaan qiyaamaha qubuurtooda, ilaa kamaa yaquumu aladii, kii siduu u soo kaco oo kale mooyaane. Yacnii kaasi siduu u soo kaco oo kale mooye si kale u soo kici maayaan. Waa kee? Kaasoo yatakhabatuhu shaytaanu, shaydaanku uu ridridayo oo kolba dhinacuu u tuurayo, min almasi, taabashada uu shaydaan taabtay darteedna la dhacdhacayo, oo waxa weeyaan shaydaan uu derderay ee uu taabtay. Macnaha sida kaa shaydaan uu derderay ama uu taabtay uu u dhacdhacayo, sidaasoo kale iyagoo u dhacdhacaya xabaalihii ka soo baxaya. Alla waxau idhi: daalik, cuquubadaas, macnaha cuquubadaa ribada loo sheegay dadka cuna, xaasilun aw waaqicun, ama waxay ugu dhacaysaa biannahum, bisababi annahum, iyagu qaaluu inay yidhaahdeen darteed ayay ugu dhacaysaa. Ay yidhaahdeen: inama albaycu, iibkii waxa uu ahaaday un mithlu ribaa, ribada oo kaluunbaa iibku ahaaday. Ay bisababi qowlihim inama albaycu mithlu ribaa, waxaa cuquubadaasi ugu dhacday uun odhaahday yidhaahdeen darteed iibka iyo ribadu waa isku mid. Ilaahay arrintaa waa ku beeniye oo wuxuu ku xukumay beenaalayaal inay yihiin, oo alle waxa uu yidhi: wa axalla allaahu, isku mid maahee, wa axalla allaahu, Ilaahay waa xalaaleeyey albayca, iibka, oo wa xarama, waa xarimay alle arribaa, ribadana Ilaahay wuu xarimay. Faman haddaba axadka jaa'ahu uu yimaado mawcidatun, waano ay u timaaddo, mawcidadaasoo min rabbih, rabbigii xaggiisa ka ahaatay, oo fantahaa, ka reebtooma ribadii ka hadha, inta la waaniyey waanadii qaatoo ka hadha, falahu waxaa u sugnaaday ninkaas ka hadhay ribadii maa salafa, wixii horreeyee tegey, wa amruhu, amarkiisuna ila allaah, Ilaahay xaggiisuu ahaaday oo arrinkiisu alluu u bandhigan yahay. Waman caada, ruuxa ku noqda ribada xalaashigii la xalaashanayay dib ugu laabta, ay ila istixlaali riba, ribada xalaashigeedii ruuxa ku laabtana, fa ulaa'ika, kuwaasi waxaa loo jamciyey ulaa'ikada, man ayaa macnaha jamac ka ah oo dee waa mawsuulkii. Fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii weeye, oo hum iyagu fiihaa, naarta dhexdeeda ayaa khaaliduuna ay ku waarayaan. Waayo ruuxu ribada hadduu xalaashado oo uu ictiqaadiyo inay xalaal tahay, dee wuu ku gaaloobayaa. Laakiin haddaanu xalaashan, uu garanayo inay xaaraan tahay, laakiin dee dembiguna uu ka dhacay, kuma gaaloobaya, waa min alkabaa'ir uun, waa muslim faasiquun buu noqonaya. Hadduu se xalaashado uu yidhaa ribadu waa xalaal, waa maxay xaaraantaad ka sheekaynaysaan? Waa gaalnimo. Ta la leeyahay fa ulaa'ika asxaabu naari hum fiihaa khaaliduunana istixlaalkaa ribaday ku dhacaysa qofka xalaashada. Haddiise la yidhaahdo waman caada ilaa ficli riba biduuni istixlaal, qofka ku laabta uun ribadii inuu sameeyo isagoon xalaashan, fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiihaa khaaliduuna, khuluudkaa lagu fasirayaa inuu yahay khuluudun duuna khuluud oo almukthu tawiil, yacni wakhti dheer buu ku jiraya laakiin kuma daa'imayo.
Waayo muslimku kuma waaro naarta, gaalkunbaa ku waara. Alla waxau uhi yamxaqu llaahu ribaa, yamxaqu llaahu, Ilaahay waa tirtirayaa oo waa baabi'inayaa arribaa, ribada Ilaahay waa baabi'inayaa. Wa yurbi, Ilaahay waa kobcinayaa oo waa siyaadinayaa alsadaqaati, sadaqooyinkana Ilaahay waa siyaadinayaa. Wallaahu allana laa yuxibu ma jecla kulla kafaarin, gaalnimo badane dhammaantii, ku kastoo gaalnimo badan alla ma jecla, kaasoo ahiimin dembi badan. Alla waxau ihi ina aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helo oo wacamiluu saalixaat, acmaasha wanaagsan sameeyey, oo wa aqaamuu salaa, salaadana oogay, oo wa aatawu zakaa, zakadana siiyey saaxiibkeedii mutaystay oo bixiyey, lahum waxay leeyihiin kuwaasi ajruhum, abaalkooda ayay leeyihiin oo cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsiina calayhim korkooda may ahaanin, walaa hum manay ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonayana may ahaanin. Haadihi alaayaat Ilaahay waxa uu kaga waramay taxriimu alribaa wa adraaruhu cala alfardi waalmujtamac wa waciid ullaahi lilmuraabiin. Ribadu xaaraannimada ay xaaraan tahay iyo dhibaatada ka dhalanaysa ee saamaynaysa mujtamaca guud ahaan iyo si gaaraba, iyo goodiga Ilaahay u goodiyey kuwa ribada sameeya. Aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan xilliyat lbayci wa xurmat riba, xalaalnimada iibka iyo xaaraannimada ribada. Wa axalla allaahu albayca wa xarama ariba, laba simanba ma aha oo waa kala soocan yihiin. Waxaa kaloo aayaadka ku jira altaa'ibu min alriba laa yu'aakhadu bima sabaq walahu maa aslaf ama walahu maa salaf, walaa yastalimu maa cinda annaasi min alriba. Qofka ribadii ka toobad keenay wixii uu hormarsaday ee riba iyo dembi ka dhacay lagu ciqaabi maayo, waa laga dhaafaya. Waayo ataa'ibu min adembi kama laa demba lah. Ruuxuu dembiga hadduu ka soo noqdo wuxuu la mid yahay ku aan dembi lahayn oo kale. Waxaana u sugnaaday wixii horreeyey, falahu maa salaf, oo wuxuu hore u galay waa laga dhaafayaa oo dee lagu cadaabi maayo. Xoolihiisana falahu maa salafa waxa kaloo laga qaadanayaa wixii hanti markaa uu gacanta ku hayo, jihada ribada haba ka soo galaane, markaa waxa weeyaan gebi iska daadiyo gub la odhan maayo mar hadduu toobad keenay. Laakiin wixii kaga maqan dadka waxa weeyaan ama deyma kaga maqnaa ama amaaha kaga maqnaa, waxa waajib ku ah raasamaalka inuu ka qaato mooye wixii dulsaara inuu daayo, xaaraan bay ka tahay inuu ka qaato. Marka waxaa kala duwan dee hantidii soo gashay hore ee uu haystay la odhan maayo daadi, wixii dambuunbuu iska ilaalinaya. Waxase ka maqan raasamaalkunbuu dadka ka qaadanayaa ee wixii dulsaar ahaa uu iska daynaya, waa ka xaaraan inuu dadka ka qaato. Marka imika xaaraan hor leh inuu sameeyaa mamnuuc ka ah, laakiin wixii hanti ee hore uu lahaa dee sida gaalkii soo islaamayba aan loo odhanayn xoolahaagu ribu ahaaye daadi, ayaa qofkii toobad keenina aan loo odhanayn xoolahani mar hadday riba ku soo gashay waxa weeyaan bannaanka uga baxa. Laakiin wixii dambe un baan loo ogolayn, wixii ka maqanna raasamaal mooye dulsaar ka qaadan maayo. Waxaa aayaadkan ku sugan oo kale waciid ullaahi bimaxqi ariba wa wacdihi biirbaa'i asadaqaat, waalmaxqu macnawiyun wa xisiy. Ilaahay wuxuu ku goodiyey ribada inuu baabi'inayo, waxa weeyaan zuulinayo oo uu tirtirayo. Waxaanu ku ballan qaaday sadaqooyinkaa xalaasha inuu siyaadinayo. Yamxaqu allaahu aribaa wa yurbi asadaqaat. Maxqiga ribada xisina waa noqdaa, macnawina waa noqdaa.
Xisi wuu noqdaa oo waxaa laga yaabaa xoolahaagiiba dab iyo balaaye aafe in Alla ku sallido, adoo arkaya ay kaa baxaan oy baaba'aan. Waa maxqi xisiyaho maxsuusood arkayso oo aad taaban karto. Waxaa kaloo ku dhici kara maxqi macnawi ahoo adigoo wax fara badan helay ayaa barakadii laga qaadaya. Oo iminka dadka ribada ku tacaamula ee ku shaqaysta haddaa u fiirsataan, malaayiin hadday soo galaan haddana wuu ka gubanayaa uun, waayo dee yamxaqu llaahu riba, waa bilaa barako. Marka ha fara badnaado laakiin barako ayaan ku jirin. Marka waa maxqi macnawi ah. Sadaqada Alla inuu korinayo uu ziyaadinayo waxuu ku sugan tahay xadiidkii saxiixeynka min xadiidi Abi Hurayra, oo rasuulku waxau uhi sala allahu calayhi wasalam: man tasadaqa bicadli tamratin min kasbin ayib walaa yaqbal allahu ila ayib faina allaha yataqabaluha biyamiinih uma yurabbiiha lisaaxibiha kama yurabbi axadukum fuluwahu xataa takuuna mila aljabal. Rasuulku waxau ihi sala allahu calayhi wasalam, ruuxa sadaqadaysta wax timir u dhigma ama timir leeg oo xalaal ah, Ilaahayna wax xalaaloo ayiba mooye wax kale ma aqbalo, in Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiban. Wuxuu rasuulku yidhi timirtaa wax leeg oo xalaal ah qofka baxsada, fa ina allaha yataqabaluhaa biyamiinih, Ilaahay midigtiisuu kaga aqbalaya oo kaga guddoomayaa. Uma yurabbiiha lisaaxibiha, dabeed Ilaahay wuxuu u korinayaa oo u barbaarinayaa oo u siyaadinayaa sadaqadaa saaxiibkeedii lahaa. Kamaa yurabbi axadukum fuluwah, sida midkiin darmaankiisa yar, faraska yar ee dhasha ah, uu u koriyo, u kobciyo, yani waxa weeyaan uu u koriyo, xataa takuuna mila aljabal, ilaa sadaqadii timirta leekayd buur ay leekaato. Marka waa wayurbi sadaqaat, sadaqaadka Ilaahay waa ziyaadinaya oo waa kobcinaya waanu barakaynaya. Waxaa aayaadkan laga qaadanayaa wujuubu tawbati min alriba wa min kulli almacaasi, inay waajib tahay in ribadii laga toobad keena iyo dembi oo dhan, wa wujuubu listicdaadi lidaari alaakhira, iyo inay waajib tahay daarta dambe aakhiro in loo diyaargaroobo. Oo yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin. Waa towbad baa dadka loogu yeedhaya, haddii kale waxaa la ogeysiiye Alle iyo rasuulkiisa inay dagaal la gelayaan. Waxaa kaloo lagu khatimay in aakhiro loo diyaargaroobo, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allahi uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan in qofkii dayn lagu lahaa ee daymoobay, kii daynta ku lahaa inay waajib ku tahay haddaanu waxba haysan kan daymoobay inuu sugo ilaa intuu waxelayo, fanadiratun ilaa Maysara, inuu kaba cafiyaana ay u fadli badan tahay oo wa an tasadaquu khayrun lakum. Marka macaanidaasa aayaadkaasi ay koobsanayaan. Aayaadkaa dambe laqbada maynaan marino, waynu marina. Aayaadkan aynu akhrinay waxyaabaha ugu weynay ka warramayaan waxaa ka mid ah mas'alada ribada. Wamaa akaraha hadihi alayaam, beryahanna aad bay u fara badan tahay tacaamulka ribadu, ninba dariiq iyo xeeladu u soo maraba. Ashyaada horta ribowigiihi lix baa xadiidka nebiga ku sugan sala allahu calayhi wasalam waxyaabaha ribadu ay gasho. Oo saxiixu Muslimka waxaa ku sugan xadiidka Cubaadat bnu Saamit uu warinayo inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: aldahabu biاldahabi walfidatu bilfida walburu bilburi walshaciiru biاshaciiri waltamru biاltamri walmilxu bilmilxi mihlan bimilin wa sawaa'an bisawaa'in yadan biyadin, faida ikhtalafat hadihi alasnaafu fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Xadiidkaas nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay lix sinfi ama lix nooc oo ribadu gasho. Laba nooc waa dahabka iyo fidada, aldahabu bidahabi waalfidatu bilfida. Afarta kalena waa raashinkaynu cunno ee aynu quudanno oo dee waxa weeyaan heedii, timirtii, waxa weeyaan burkii, waxyaabihii la midka ahaa weeyaan, daqiiqdii, waxyaabihii aynu quudanaynay. Marka afarna waa dhinaca raashinka, labana waa dahabka iyo fidada. Lixdaas ayaa nebigu xadiidkan ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Lixdaa rasuulku waxa uu yidhi: Laba isku mida marka laysku bedelanayo, laysku iibinayo, sida dahabkii dahabka lagu iibinayey iyo fidadii fidada waxa weeyaan lagu bedelanayey, ama noocyadan raashimada laba isku mida marka laysku bedelayo, sida timirtii timirta lagu bedelanayey. Markay sidaa tahay, rasuulku waxa uu shardiyo uu ku xidho uu yidhi: mithlan bimilin yadan biyadin. Waa atamaaul wataqaabud halkay fuqahadu ka yidhaahdaan. Mithlan bimilin waa atamaaul, labadii sinfi ee isku midka ahaa ee laysku bedelanayey inay isleegyihiin oo waxba aanay isdheerayn. Ataqaabudna waxa weeye yadan biyadin oo inay naqad halkaa lagu kala qaadanayo oo dayn aanay ahayn, waa ashyaadii isku midka ahayd. Haddii kale oo labadii shay ee isku midka ahaa wax laysdheeraysiiyo, waxaa gelaya waxa la yidhaha riba alfadli, oo timirtii iyadoo timirtii lagu bedelayo haddii wax la dheeraysiiyo, ama dahabkii dahabkii wax la dheeraysiiyo, ribalfadli wax la yidhaha baa soo gelaysa oo xaaraan ah. Haddii waxa weeyaan iyagoo isleeg laakiin dayn laga dhigana oo dib loo kala qaatana, riban nasii'a gelaysa, ribada deynta, oo waajibku waxa uu yahay in goobtaana lagu kala qaato ay siman yihiin oo waxna aanay isdheerayn. Haddaba ribadu ma lixdaas sinfay ku kooban tahay mise waxay u gudbaysaa noocyo kale? Qolada ahlu ra'yiga ee daahiriyada mooye, jumhuurta culimmadu waxay qabaan inaanay lixdan ku koobnayn ee ay ka gudbasay u tallaabayso noocyo kale. Oo jumhuurta culimmadu waxa ay qabaan aldahabu waalfida, dahabka iyo fidada ribada gashaa inay u gudbayso wax alla wixii qiimo ahaan ama amannimo lahaaye lacag oo dhan noocyadeeda kala duwan ayay ribadii gelaysa oo axkaamtii ribadu ay ku dareeraysaa. Afartan noocee raashinka aynu cunnana waxa ribadoodu ay u gudbaysaa kullu matcuum, wax kastoo la quuto oo macnaha matcuumnimo ama quudashu ay ku jirto raashin ah, walow afartan la sheegayba yay ahaanin ah. Maxay markaa ugu kala gudbaysaa? Waxay ugu gudbaysaa bay yidhaahdeen waxa weeyi xagga dahabka iyo fidada waa ribowi, laakiin cillada ay ribowi ku noqdeen waa maxay? Waxaa la yidhi waa athamaniya, waa qiimaha lacagnimo. Oo waxaa la yidhi berigii hore dee lacagahan tirada badani may jirine, waxaa lacagtu ku qiimaysnayd ama halkeeda yaalle ama wax lagu kala iibsan jiray dee fidada iyo dahabkay ahaayeen. Marka dahabka iyo fidadu waxay ribowi u noqdeen macnaha ku jira ee thamaniyada ah waa lacagnimada, ila iyagaa qiimaha lacagnimo u taagnaa berigii hore. Marka waxaa la yidhi waxaa haddaba la mid ah wax kastoo cilladaa lacagnimo laga helay oo ah nuquudda maanta la isticmaalo, waddanku doona ha noqdo, waxa lacaga adduunka laga isticmaalayo kala duduwan waxay la xukum yihiin xagga ribowiga dahabka iyo fidada, ilaan halkoodii bay u dhigmaane. Marka cilladii dahabka iyo fidadu waxay u gudbaysaa lacag oo dhan oo ribadii ay gelaysaa. Ribadii xagga raashinkuna waxay u gudbaysaa wax kastoo la quuto oo tacaam iyo cunto dadka u ah. Oo Imaamu Shaafici oo kale calayhi raxmatullah waxa uu yidhi cillada cuntooyinkan la sheegay ribowi ay ku noqdeen waxa weeye matcuumka ay yihiin wax la quuto. Marka wax kastoo cilladaa quudashada aadamuhu quudanaya uu ku jiro waa ribowi. Waxaan u deliishaday xadiidkii Muslim ee Mucamar ibnu Cabdilaahi uu warinayay, rasuulku uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alطacaamu biacaami milan bimilin. Cuntadii marka cunto lagu iibinayo lagu bedelanayo waa kuwo isku mid ah oon waxba isdheerayn markay isku nooc yihiin. Marka wuxuu haleeshiiyey afartii xadiidku sheegay kullu matcuum, waayo cilada ribowiga ayuu ka dhigay matcuumnimada ama acmiga waxa weyaan la quudanayo la cunayo. Imaamu Axmed ibnu Xanbalna wuxuu yidhi cilladu waxa weeyi waa alkayl, waa miisida la miisayo ama la miisaamayo. Marka wuxuu haleeshiiyey afartii nooc kullu makiilin wa mawsuun, wax kastoo la beegoo la miiso ama la miisaamo, waayo ciladu ka dhigay alkayl. Waxaan u deliishaday Imaamu Axmed Ibnu Xanbal xadiidka Ibnu Xibbaan uu soo saaray ee rasuulku uu yidhi: wakadalika kullu maa yukaalu wa yuusanu. Markii ribowiyaadka laga warramay waxa la mid ah wax kastoo la miiso ama la miisaamo.
Imaamu Maalikna wuxuu yidhi maya, cilada ribowi ay ku noqdeen raashinkan afartii waxa weeye alquutu waalidikhaar, waa xagga quudnimada iyo kaydka ay gelayaan ee la dhiganayo. Calaa kullin, ama ciladu ha noqoto xagga quudka iyo idikhaarka la kaydsanayo, ama ciladu ha noqoto xagga kaylka miisida ama miisaanka, ama ciladu ha noqoto xagga quudashada la quudanayo ee madcuum ay yihiin, kii laga dhigaba waxa raajixoo jumhuurtu ay qabaan in afartan noocee raashin ee xadiidka lagu sheegay la haleeshiinayo wax alla wixii kale raashin dadku ay quutaan, garowgii, arabkhidii, digirtii, nooc walba oo la quuto, yacni waa soo gelaya, waa ribowi. Haddaba riba alfadli iyo riba nasii'a siday u kala gelayaan? Waxay u gelayaan ashyaadii isku midka ahayd marka laysku iibinayo, sida dahabkii dahabka lagu iibinayey, fidadii fidada lagu iibinayey, timirtii timirta lagu iibinayey. Laba shay oo ribowi ah oo isku cillo ah, isku noocna ah, marka laysku iibinayo waxaa loo shardiyaa laba shardi: altamaathul waaltaqaabud. Waa inay isleekaadaan, goobtaana lagu kala qaato, oo ma bannaana in dayn laga dhigo iyo in mu'ajal laga dhiga midna. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam arrintaa ribalfadliga xadiid buu ku tilmaamay, oo xadiidkii Bukhaari ku sugnaa min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri iyo Abi Hurayra. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam Khaybar ayaa ninuu madax uga dhigay, markaasuu timir wanaagsan uga keenay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa rasuulku waxa uu ku yidhi: akulla tamri Khaybara haakada? Waxa uu yidhi: akulla tamri Khaybara haakada? Oo Khaybar timirteeda oo dhamme macaynkan ah? Qaala laa, wuxuu yidhi: maya rasuulkii allow, laa wallaahi yaa rasuula allah. Waxa uu yidhi: innaa lana'khudu asaaca min hada bisaacayni wa bihalaaثa. Faqaala: laa tafcal, bici iljamca bidaraahim uma btac bidaraahimi janiiban. Rasuulku waxa uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaan ilaabay, fajaa'ahu bitamrin janiibin. Ninkaa uu Khaybar madax uga dhigay, yacni waxa weeyaan timir wanaagsan oo jawdadeedu ay jayi tahay ayuu marka hore u keenay, oo rasuulku aad uula dhacay. Markaasuu yidhi: haddaba Khaybar oo dhan timirteedu ma noocan ah? Marka waxa uu ku yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam ninkii: maya rasuulkii allo, wallaahi sidan oo kale ma aha. Bal waxa uu yidhi: galaan tan wanaagsan ah ayaa waxaanu ku qaadanaa laba galaan ama saddex galaan oo tan xun ah. Macnaha tan wanaagsaneed arkayso galaankeeda waxaanu siisanaa laba ama saddex ta kalee xun ah. Nebigu wuxu uhi: war sidaa ha yeeli, tan xun iska iibi oo waxa weeyaan nuquud iyo shilimaan siiso, daraahimta tan xun aad siisato tu wanaagsan ku soo iibso. Marka rasuulku muxuu u diiday riba alfadli? Ilan waa laba timirood, marka tii wanaagsanayd galaankeedii baa saddex tii xumayda la siinayay, waa riba alfadli. Ilan ha kala wanaagsanaadaan, laakiin waa isku cillo waana isku nooc. Marka ama waa inay sinaadaan, ama waxa weeyaan ta xun intaad iibiso dee lacagta tu wanaagsan waa inaad ku doonato. Laakiin laba isku mida isku bedel, haddana wax isdheeraysii, waa ribalfadli, mana bannaana. Marka ribalfadlidu waxay gashaa labadaa noocee isku midka ah, waa in la simo, naqadna ay tahay oo dayn aanay noqon. Riban nasii'ana waxay gashaa daynta. Horta intaynaan riba nasii'ada gaadhin, kuwan ribalfadlida aynu nidhi way gelasaaye isku midkaee tamaaulka loo shardinayo, waxaa laga soo reebayaa haddii noocooda ama jinsigu kala duwanaado, cilladu isku midba ha noqotee. Oo cuntooyinkii waxa weeyaan kala nooca ahaa, ila nimanka timirtii iyo heeddii waa kala nooc soo maaha? Haddana cillada ribowiga waa isaga midoo, kana waa macuum, kana waa macuum, labadaba waa la cunayaa. Marka cillada ribada isaga mid haba noqdaan, laakiin haddii kala nooca yihiin layskuna bedelanayo, hal shardi baa loo shardiyaa: altaqaabud duuna tamaaul. Wax way isdheeraan karaan, laakiin halkaa waa in naqad ay noqoto lagu kala qaato. Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, waxa uu rasuulku yidhi: faida ikhtalafat alasnaafu fabiicuu kayfa shi'tum. Xadiidka markii uu tilmaamay rasuulku sala allahu calayhi wasalam in waxa weeyaan sawaa'an bisawaa'in, yadan biyadin, in waxa weeyaan naqadna ay noqoto isku midna ay noqdaan markay noocyadu isku mid yihiin, ayaa rasuulku waxa uu yidhi: faida ikhtalafat haadihi alasnaaf, noocyadani hadday kala duwanaadaan oo iskhilaafaan, Oo tusaale ahaan timirtii iyo heeddii baaba laysku bedelanaya, dee waa kala nooc, isku cillaha noqdaane. Rasuulku waxau yihi fabiicuu kayfa shi'tum, markaa sidaa doontaan u iibiya, idaa kaana yadan biyadin, hadduu gacan gacan yahay oo gacanta laysaga dhiibayo, macnaha haddii uu yahay mid halkaa lagu kala qaadanayo. Marka waxa weeye marka labada nooc ay kala duwan yihiin waxaa loo shardinayaa uun attaqaabud, in halkaa lagu kala qaato, laakiin tamaathul looma shardiyo, waxbay isdheeraan karaan, ziyaado way isdheeraan karaan. Taasi markaa waxa weeyi markay ciladii isaga mid yihiina noocii aanay isaga mid ka ahayn. Bal ka waran haddii noocii iyo ciladiiba ay ku kala duwan yihiin, sida dahab iyo timir in laysku bedelanayo, nooc ahaan isku mid maaha, soo maaha? Dee dahab iyo timir baabay kala yihiin. Cilada ribowigana ma isaga mid baa? Isaga mid ma aha. Oo dahabkana ciladiisa ribowigii waa amaniya, waa xagga lacagnimo iyo qiimaha. Timirtana ciladeeda ribowigii waa madcuumka ama acmiga oo waa xagga cuntanimada. Marka mar haddii ciladii ay ku kala duwan yihiin ribowiga ahayd, laa yushtaradu laha shay, waxba looma shardiyo. Dayn bay noqon kartaa, way kala badan kartaa, waxba loo shardiyi maayo. Oo tusaale waxa u ah dee raashinka aad bakhaarka ka soo iibsanayso, iminka lacagtii iyo raashinkii ma isku cilaa? Midna waaba lacagde, midna waaba raashin, soo maaha? Dee waxa weeyaan daynna waa noqon karaa, waxna way isdheeraan karaan. Haddaba riba nasii'a dayntay gashaa, taasi waa riba alfadli. Riba nasii'ana dayntay gashaa. Oo waxay jaahiliyadii hore odhan jireen intay ruuxa wax daymiyaan ayaa marka daynta wakhtigeedii dhammaaday odhan jireen, muddada miyaan kuu kordhiyaa, dayntana waan kugu siyaadiyaa, mise waad isiin? Markaa ruuxu labuu door yani u ikhtiyaar lahaan jiray, oo inuu markaa iska bixiyo iyo inuu yidhaha amhilnii wa asiidak, war in yar ii kaadiyo muddo iigu dar, lacagtana waxbaan kuugu darye. Waa riba nasii'a, waayo dayntii ayaa ziyaado iyo dulsaar u soo jiiday. Waxaa kaloo ay gelaysaa marka qofkii shay la dayminayo haddii loo shardiyo dulsaar iyo ziyaado oo la yidhaahdo intaasaan ku dayminayaa, lacagna lacagtaana waan kaa doonayaa, ama markaa ayaan looba shardiyne mar alla marka dayntii laga qaadaya la odhanaya ziyaadadii soo raaci. Marba hadday dayntu ziyaado iyo dulsaar keento waa ribo, riba nasii'aana la yidhaah. Oo qaacide fiqiyaa tidhaahda ayumaa qardin jara manfacatan fahuwa riba, dayn kasta oo keenta ziyaado waa ribo, yacni manfaco keenta iyo waxtar waa ribo. Marka yacni dadka waxaystay Ilaahay wax siiyey arrinta deynta waa inay Ilaahay kaga baqaan oo ay dadka siiyaan qardan xasanan, amaah wanaagsan oon dulsaar lahayn. Laakiin haddii qofkii wax la saaro oo macaash laga doondoono deyntii, haddana waxa weeyaan loo xeeladaysto oo la yidhaha ribo ma aha, dee magac wanaagsan oo loo bixiyo iyo xeelad loo soo maro ribada kaga bixi mayso. Riba waa riba uun, ama dariiqo u soo mar, ama u soo xeeladayso, ama u soo badheedh. Mar haddii dayne ay dulsaar iyo ziyaado iyo macaash laga doono waa ribo, ama shirkade ha bixiso, ama baan ha bixiyo, ama qof mucayana ha bixiyo taajir ah. Marka maantana waa badan tahay. Yamxaqu llaahu riba wa yurbi sadaqaadna way ka muuqataa oo dad fara badan oo ku daatay. Dee haddana waxa weeyaan baraka la'aan iyo cabasho iyo olol, qofkule waxbaan ka faa'iide arki mayse, waayo dee maxqi rabbaaniyaa ku jira. Marka yacni xeeladana waa in layska ilaaliyo, waayo nimanka yahuudeed waxaa lagu nacdalay xaaraantay u xeeladaysteen. Xaydhii baa laga xarimay, intay dhalaaliyeen oo suba ka dhigeen oo iibiyeen ayay lacagteedii cuneen, waa lagu nacdalay. Sabtidaa loo diiday inay ugaadhsadaan, waxay yidhahdeen sabtidana aynu dabanno, axaddana aynu la baxno, waa lagu nacdalo, waa lagu ciqaabay. Marka yacni ribada yaan loo xeeladaysan, waa xaaraan. Waa in wixii laysdayminayo ay noqoto dayn aan dheef laga raadinay. Mar haddii dheef laga raadiyo riba ka baxsan mayso, ribay dhex fadhidaa. Alla waxa uu yihi aladiina kuwa yaakuluuna cunaya arribaa, ribada kuwa cunaya, laa yaquumuuna ka kici maayaan qubuurtooda maalinta qiyaame, ilaa kamaa yaquumu aladii kii siduu u kacoo kale mooyaane, ilaa kamaa yaquumu sida uu u kacoo kale mooyaane, alladii kii siduu u kacoo kale mooyaane, yatakhabatuhu uu dardarayo ama uu ridridayo ashaydaanu shaydaanku.
Min almasi, taabashada uu taabtay darteed, waxa weeyaan kolba dhinac uu ridayo uu dardarayo. Oo macnaha kuwa ribada ribacunka ahaa qiyaamaha marka qubuurta ay ka soo baxaan, sida ninkaa dardaran ee shaydaan taabtay ayay dhacdhacayaan oo kacaakufayaan. Alla waxau idhi daalik, cuquubadaasi waaqicun waxay ugu dhacday biannahum, bisababi annahum iyagu qaaluu inay yidhaahdeen sababteeday ugu dhacday. Maxay yidhaahdeen? Inama albaycu, iibku wuxuu ahaaday uun mithlu ribaa, ribada oo kale, maba kala duwana. Wa axalla allaahu, ilaahay waa xalaaleeyey albayca iibka, oo waxarama waa xarimay alribaa ribadana. Faman jaa'ahu, ruuxa uu yimaado haddaba mawcida, waano ruuxay u timaado, min rabbihi, rabbigii xaggiisana ay waano uga timaado, oo fantahaa ka hadhoo ka reebtooma ribadii isaga hadha, falahu waxa uu leeyahay maa salafa, wixii horeeyey, oo wixii hore waxba laga weydiin maayo oo lagu ciqaabi maayo, ilan waa ka toobad keenaye. Hantida uu haystana waa haysanayaa oo daadi la odhan maayo, waxase ka maqan raasamaalkiisa mooye dulsaar ka qaadan maayo. Wa amruhu, amarkiisuna ila allaah, ilaahay xaggiisuu u bandhigan yahay oo ilaahay baa ka abaal marinaya towbadaa iyo noqoshadaa wanaagsan ee uu sameeyey. Alla waxau yidhi waman caada, axadka dib ugu noqda, ay ila istixlaali riba, xalaashigii ribada la xalaashanayay qofka dib ugu noqda, ama ilaa ficli riba, ribada samayntuu samaynaya qofka dib ugu noqda, fa ulaa'ika kuwaasi baa alla yidhi asxaabu naar, naarta asxaabteedii weeyi, oo hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya weeyi. Haddii caadada loo celiyo istixlaalu ribaa, khuluudku waa xaqiiqiyo weligii ka bixi maayo, ilan waa gaal, istixlaalka waa lagu gaaloobaya. Laakiin caadada haddii loo celiyo uun ilaa ficli riba, ribadii inuu sameeyey isagoon xalaashan, ilan waa dembi weyn uune, khuluudku wuxuu noqonayaa khuluudun duuna khuluudo, waa almukthu awiil, waa ku raagayaa laakiin ku waari maayo, waa laga soo saari, ilan gaal maahe waa muslim eh. Alla waxau ihi yamxaqu allaahu, ilaahay waxa uu baabi'inayaa alribaa, ribada ilaahay waa baabi'inayaa. Wa yurbi, ilaahay waa ziyaadinayaa alsadaqaati, sadaqooyinkana ilaahay waa ziyaadinayaa oo waa barakaynayaa, tanna waa u baabi'inayaa. Wallaahu alle laa yuxibu ma jecla kulla kafaarin, gaalnimo badane dhammaantii alle ma jecla, ahiimin oo dembi badan. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeye wa camiluu sameeyey asaalixaati acmaashan wanaagsan oo wa aqaamuu oogay asalaata salaada oogay oo wa aatawu zakaata zakadana siiyey saaxiibkeedii mutaystay, lahum waxay leeyihiin ajruhum abaalkooda cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay ku leeyihiin, oo walaa khawfun cabsiina calayhim korkooda may ahaanin, walaa hum manay ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonaya. Alla waxa uhi yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wadaruu maa baqiya min alribaa in kuntum mu'miniin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyey. Ibnu Mascuud waxa uu yidhi oo yidhi aayadi ma jirto ilaa waxaan ogahay halkay ku soo degtay iyo waxay ku soo degtay iyo goortay soo degtay. Waxa uu yidhi idaa samicta allaha yaquulu yaa ayuha aladiina aamanuu faarcihaa samcak fainamaa huwa khayrun tu'maru bihi aw sharun tunhaa canhu. Waxa uu yidhi markaad maqashay ilaahay oo kuugu yeedhaya yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyey, u dheg raarici oo dareenkaaga u soo jeedi, waayo ama waa khayr lagu farayo ama waa shar laguu diidayo. Had iyo jeerna yaa ayuha aladiina aamanuu amar baa ka dambeeya ama nahyi. Marka iimaankaagu wuxuu keensanayaa inaad amarkana qaadato dee nahyigana ka tagto. Waa min muqtadayaati aliimaani wa lawaasimih. Ittaquu llah, amar baa maanta ka dambeeya. Alla waxau uhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, ittaquu llaaha, ilaahay ka cabsada, oo wadaruu ka taga maa baqiya wixii hadhay huwa maagu min aribaa ribada xaal uu ka mid ahaaday, oo ka xaalee damiirkaas. Ama wadaruu ka taga maa kii baqiya hadhay huwa maagu kaasoo baaqigaasoo min aribaa ribada ka mid ahaaday, yacni wixii ribada ka hadhay isaga taga, in kuntum haddaa ahaateen mu'miniina kuwa mu'miniin ah. Alla waxau idhi fain lam tafcaluu, haddaydaan sidaa samayn oydaan ribo isaga hadhin, faadanuu waxaad ogaataan bixarbin dagaal, dagaalkaasoo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaaday iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Wain tubtum haddaad toobad keentaanna oo ka soo noqotaan ribada, falakum waxaa leedihiin ru'uusu amwaalikum, xoolihiinna raasamaalkoodii baa leedihiin, oo wixii xoola idiin maqnaa raasamaalka ka qaata.
Lafihii ama asalka uun ka qaado, wixii dulsaare zaa'idana isaga tag. Alla waxau idhi laa tadlimuuna, xaal aydaan waxba dulmiyeyn idinku oo ziyaado iyo xaq aydaan lahayn aydaan qaadanayn. Walaa tudlamuuna, xaal aan idinkana laydin dulmiyeyn oo xaq aad leedihiin aan laydinka duudsiyeyn oon laydin diiday. Alla waxau idhi wain kaana duu cusratin. Wain kaana, kaanada taama haddii laga dhigo marfuuc bay ku kaaftoontaa oo mansuubka way ka maarantaa. Marka waxaa lagu macneeyaa ficil laazima macnihii, oo wain kaana duu cusratin ay wain xadara duu cusratin, mid culays iyo adaygu saaxiiba oo daymaysan oo faqri u saaxiibihi hadduu soo xaadiruu yimaado, ama hadduu xasilo wain xasala, ama wain wujida duu cusra, haddii la helo mid culays iyo adayg dhaqaale u saaxiib oo daymaysan, hee fanadiratun ay facala daa'ini, kii deynta bixiyey ee deynta ku lahaa korkiisa waxa waajib ku ah nadiratun sugid u sugo ilaa maysara ay ila alyasaar, ilaa intay uga fududaanayso inuu xoolo helo kan daymaysane madyuunka ah. Wa an tasadaquu, inaad sadaqadaysataan oo iskaba cafisaan oo ku sadaqadaysataan ayaa khayrun lakum idin khayr badan. Khayruntu waa khabarka mubtadaha, waxa weeyaan wa an tasadaquu masdarka ficilkaa laga dhalaaliyo ayaa mubtada ah, oo wa an tasadaquu ay watasaduqukum, sadaqadaysigiinna ayaa khayrun, waa sidii wa an tasuumuu ayaa khayrun ay wa sawmukum khayrun. Alla waxau yihi inaad sadaqadaysataan ba idin ayaana idinka khayr badan dee inaad waxa weeyaan deyntii ka doontaan, in kuntum haddaa ahaateen taclamuuna kuwa garanaya. Wattaquu, ka cabsada, yowma maalin ka baqa. Horey inoo soo martay wattaquu yowman. Markaa yoom kastaa dee darafnimo iyo mafcuulu fiihi ma aha, ee yoomkani waa mafcuulu bihi, waayo laftiisaa laga cabsanaya oo cabsidu ku dhacaysaa, ee dhexdiisa cabsidu ma dhacayso. Ila iminka haddaad tiraa sumtu yowma alkhamiisi waa daraf oo waa mafcuulu fiihi, ilaan soomku maalinta dhexdeeduu dhacay, mafcuulu fiihi saasaa loo yidhaha darafka. Laakiin iminka yowmantan cabsidu ma maalintan dhexdeeda cabsadaa la leeyahay? Waaba qiyaamihii. Qiyaamana dee cabsi ma jirto, way soo dhammaatay, waa lagu kala tego, xisaabunbaa taalla. Laakiin maantaa loo jeedaa maalinkaa ka baqa. Markaa taqwada iyo cabsidu nafsal yowm bay ku dhacaysaa ee dhexdiisa ma dhacayso. Horena way noo soo martay. Marka wattaquu, ka baqa oo iska jira oo wiqaayo samaysta aad xaaraanta isaga xakamaysaan, khayrkana aad ku samaysaan. Wattaquu, ka cabsada, yowman maalin ka baqa, maalinkaasoo turjacuuna laydiin celinayo, fiihi yoomka dhexdiisa, ila allah, ilaahay xaggiisa laydiin celinayo. Marka jumladuna waa wasfi, ilan waa jumlo nakiro daba dhacday, waa lagu sifaynaya, raabidkuna waa fiihi damiirka yoomka u noqonaya. Uma tuwafaa, dabeed waxaa loo oofinayaa, kullu nafsin, naf walba waxaa loo dhammaystirayaa, maa kasabad, waxay shaqaysatay, walxaal hum iyaga laa yudlamuuna aan la dulminayn. Oo yacni waxa hum loogu celiya nafsadu waaba mufrade, dee kulludaa cumuumka laga fahmay oo jamiica anufuus ama jamiica alanfus ayay ku dhacaysaa, naf oo dhan, kullu nafsin. Haadihi alaayaat Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramay in Rabbi laga boqo lagana toobad keeno ribada. Haddii sidaa la samayn waayo, waxa Alla uu yidhi waxaad ogaataan dagaal Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggooda ka ahaaday. Fa'danuu bixarbin, nakirada xarbi la nakireeyey waxay faa'iideynaysaa tafkhiim iyo weyneyn, oo maqaasida wax loo nakireeyo waxaa ka mid ah tacdiim iyo weyneyn. Marka waa dagaal weyn oo culus. Dee dagaal Ilaahay kugu soo qaadayna maba sahlana marka horeba, oo waa wen yaho, waa culus yahay. Waxaa barakada markaa mujtamacaadka u diiday waxa weeye dee waa mujtamacaad Alle iyo rasuulkiisii dagaal kula jira oo mucaamalaadkoodii riba ay ka buuxdo. Ilaahay markaa wuxuu yidhi ogaada dagaal, fa'danuu bixarbin min Allaahi wa rasuulih. Waxay culimmadu halkaa ka qaateen xaakimka muslimiinta u talinaya haddii mujtamac mujtamacaadka ka mid yahay ay diidaan inay ribadii ka hadhaan oy ku adkaystaan oy xalaashadaan, xaq wuxuu leeyahay inuu kula diriro, kula dagaalamo ilaa ay ka soo noqonayaan. Oo fa'danuu ayay culimada qaar ka qaateen bixarbin min Allaahi wa rasuulih, ilan xaakimku waxa uu fulinayaa amarka Alle iyo amarka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuuna. Macnaha haddii la toobad keeno dee raasamaalkii unbaa la qaadanayaa, dulsaarkii waa la iska daynayaa.
Waxa Alla uu sheegay haddii qof uu daymoobo wuxuu ku bixiyana uu waayo, halkaa waxa yaalla waajib iyo sunne. Waajibka yaallaa waxa weeyi fa nadiratun ilaa Maysara, waa waajibe, sunno ma aha. Oo ruuxii madyuunka ahaa wuxuu isaga bixiye hadduu waayo, kii daa'inka ahaayee daynta ku lahaa waxa ku waajibtay cunaha inuu iska laalaadiyo maahee inuu iska daayo, sugo ilaa intuu waxelayo, waa waajib. Waxa sunno ah iyadu waajib maahee, wa an tasadaquu khayrun lakum, inuu uba saamaxo iska dhaafo waa sunne, waanay fadli badan tahay. Haddiise aanu dhaafayn, waajibku waxa weeyi inuu iska sugo intuu waxelayo. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Waxa weeye waxaa ku soo aroortay sababu nusuulkaas aayaddaa. Waxa weeyaan bacdu saxaaba waxay sheegeen aakhiru maa nazla min alqur'aan inay aayaddan ahayd, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Saxaabada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, aakhiru maa nasalad waxay ahayd aayat riba, maaha aayaddan taqwadee, waa ta ribada oo yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wadaruu maa baqiya min ariba. Saxaabada qaarkoodna waxay yidhahdeen aakhiru maa nazala waxay ahayd aayat dayn, aayadda ugu dheeray noo soo socotay, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin. Ee cafwan, sababu nuzuul ma aha, waa sabqulisaane. Ee macnaha waxay ku tilmaameen aakhiru maa nazal, wixii ugu dambeeyey qur'aan ka soo degay ayaa qaarkood waxay yidhahdeen wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Qaarna waxay yidhahdeen yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wadaruu maa baqiya min ariba, aayat riba. Qaarna waxay yidhahdeen maya, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin, aayat dayn. Baraa ibnu Caazibna waxau yidhi sida saxiixaynka ku sugan, maye, aakhiru maa nazala min alqur'aani waxay ahayd aayadda suuratu nisaa ugu dambaysa yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Aayaddaa miiraadka ayaa ahayd qur'aankii, yani wax soo dego qur'aanka ka mid ah tii ugu dambeysay. Culimmadu waxay ku kulmiyeen oo ku jamciyeen saddexda aayadood ee hore, aayadda ribada iyo aayadda taqwada iyo aayadda daynta. Saddexda aayadoodba waa aakhiru maa nazala min alqur'aan, way isku xigaan, waa idinka arkaya. Marka waxay yidhahdeen isma diidayaanoo saddexdaa aayadood waxay ka mid ahaayeen qur'aankii ugu dambeeyey soo dega. Aayaddan kale suuratu nisaa ugu dambaysay Baraa ibnu Caazib uu sheegayna waxay ku fasireen oo ay ku jamciyeen oo ay yidhaahdeen iyadu aayaddaasi waa aakhiru maa nazala fi lfaraa'id, wax faraa'id ku soo dega tii ugu dambaysay ahayd. Marka aakhiriyada aayadda suuratu nisaa waa aakhiriya muqayada, waa aakhirnimo ku qaydan wixii faraa'id ku saabsan, oo waa aakhiru maa nazala fi lfaraa'id. Saddexdan aayadoodna aakhirnimadoodu waa aakhiriya mutlaqa oo qur'aan oo dhan waa kuwii ugu dambeeyey. Marka isma diidayaanoo saddexdanaa ugu dambeeyey qur'aanka oo dhan. Aayadda suuratu nisaa ay ku dhammaanaysaana faraa'id wax ku soo degay ugu dambeysay. Sidaasay isku waafaqaysaa oo aanay isku diidayn. Alla waxau uhi yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintii ay ittaquu llaha, alla ka cabsada oo wadaruu ka taga maa baqiya wixii hadhay huwa maaga oo min aribaa ribada xaggeeda ka ahaaday. Ama wadaruu ka taga maa kii baqiya hadhay huwa maagu min aribaa ribada xaal uu ka mid ahaaday, wixii ribada ka hadhay isaga taga, in kuntum haddaa ahaateen mu'miniina kuwa mu'miniin ah. Fain lam tafcaluu, haddaydaan sidaas samayn, fa'danuu waxaad ogaataan bixarbin dagaal min Allaahi alle xaggiisa ka ahaaday iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Wain tubtum, haddaad toobad keentaan oo ribadii ka hadhaan oo ka soo noqotaanna, falakum waxaa idiin sugnaaday ru'uusu amwaalikum, xoolihiinna raasamaalkoodiibaa idiin sugnaaday ee zaa'idka iyo dulsaarka iska daaya. Laa tadlimuuna xaal aydaan idinku wax dulmiyeyn oo waxaydaan lahayn aydaan qaadanayn. Walaa tudlamuuna xaal aan idinkana laydin dulmiyeyn oo waxaad lahaydeen aan laydin diidayn, oo nin walba xaqiisa unu qaadanayo. Alla waxau ihi wain kaana duu cusra, haddii la helo mid daymaysan oo culays iyo faqri u saaxiib ah, waa kaanada taamaynu ka dhignay. Markaa haddii naaqiso laga dhigana dee khabar u soo qadaro, waxaad tidhaahdaa wain kaana hadduu ahaaday duu cusratin faqri iyo adayg mid u saaxiiboo daynsani min ghuramaa'ikum kuwiina daymaysan hadduu ka mid yahay, yacnii kuwiina daymoobay hadduu ka mid noqdo mid culays iyo faqri u saaxiiboon iska bixin karayn, hee fa nadiratun ay falwaajibu cala addaa'ini, kii wax daymiyey waajibka saarani waxa weeyi nadiratun sugid u sugo ilaa Maysara, Ilaa intay uga fududaanase uu xoolo ka helayo. Wa an tasadaquu, inaad ku sadaqadaysataan oo uba dhaaftaan ayaa khayrun idin khayr badan lakum idinka, in kuntum haddaa ahaateen taclamuuna kuwa garanaya. Wattaquu, ka cabsada yowman maalin, maalinkaasoo turjacuuna laydin celinayo fiihi yoomka dhexdiisa ila Allah, Ilaahay xaggiisa laydin celinayo. Uma tuwafaa, dabeed laydin loo dhammaystiraya dheh, kullu nafsin, uma tuwafaa, dabeed loo oofinayo, kullu nafsin, naf dhammaanteed loo dhammaystirayo, maa kasabat, waxay shaqaysatay shar iyo khayrba, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Walxaalna loo dhammaystirayo hum iyaga laa yudlamuuna aan la dulmiyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh. Alla waxau ihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyay, idaa tadaayantum, markaad kala daynsataan, bidaynin, dayn markaad istaymisaan, ilaa ajalin, ilaa muddo markaad wax istaymisaan, muddadaasoo musaman la magacaabay, faktubuuhu, hu oo daynkiiya qora, oo walyaktub ha qoro baynakum dhexdiinnana kaatibun mid wax qoraa, bilcadli, cadaalad ha ku qoro iyo garsoor. Ama walyaktub ha qoro baynakum dhexdiinna kaatibun mid wax qoraa ha qoro, kaatibkaasoo bilcadli, cadaalad ku sugan. Oo walaa ya'ba, yaanu diidin, kaatibun qoraa, mid wax qoraa yuu diidin, an yaktuba inuu qoro, kamaa callamahu Allah, sidii Alla u baray qoraalka iyo kitaabada inuu u qoro yaanu diidin. Markaa kaafta tashbiiheedii baynu u daynay. Waxaa kaloo noqon kartaa tacliil oo walaa ya'ba kaatibun an yaktuba, mid wax qoraa yuu diidin inuu qoro, kamaa callamahu Allah, ay litacliimi illaahi iyaah, barista Alla uu baray darteed yaanu u diidin inuu qoray, ha qoro. Oo macnaha waxa weeye dee nicmadan qoraalkee Alla uu siiyey yaanu ka gaaloobin oo aanu ka kufriine, Ilaahay ha ku mahadiyo. Ma haddana waxa ka mid ah wixii qoraalkeeda laga dalbo inuu qoro, ila Ilaahay baa baray, callama alinsaana maa lam yaclam. Falyaktub ha qoro dayntii, oo walyumlil ha yeedhiyo alladii kii calayhi korkiisa uu ahaa alxaqu xaqu, kii gashiga ama xaqa lagu lahaa ee daymaysnaa deyntii isagu ha yeedhiyo, ha yidhaahdo waxaa iyo waxaasaa laygu leeyahay, qor, intaasaa laygu leeyahay. Walyattaqi illaaha, kaa waxa weeyaan daymaysan ee yeedhinaya Allaha ka boqo, allihii rabbahu rabbigii ahaa waynu ku bayaaminay, ama ka bedel oo walyattaqi illaaha, Allaha ka boqo, rabbahu rabbigii ha ka boqo, oo walaa yabkhas yaanu ka nuqsaaminin minhu xaqa lagu leeyahay shay a waxba yuu ka dhimin. Fain kaana hadduu ahaaday alladii kii calayhi korkiisa uu ahaaday alxaqu xaqu, kii xaqa ama deyntu ay saarayd hadduu yahay safiihan mid maangaaba ama caqli liita oo caqligiisu uu daciif yahay. Safiihu qofka aan waxa weeyaan rashiidka ahayn, in caqligiisu ku fillayn, in xoolihiisa u tashan karin, ama maxjuurka ah ee tasarufka iyo taladaba laga xidhay, ilan xoolihii buu baabi'inayaa caqli ku filan haddaanu lahayn, ama waalanba, ama ha waalaado ama caqligiisu daciif ha noqdo, qof aan caqli ku filan lahayn. Haddaba kii daynta lagu lahaa hadduu yahay safiihan, kaa waxa weeyaan caqligiisu uu daciifka yahay ee maangaabka ah, aw daciifan ama mid taag daran hadduu yaho, dee ilmo yaroo carruuroo sabiya oo aan tashan karayn uu yahay, aw laa yastatiicu ama aanu karaynba an yumilla inuu yeedhiyo huwa isagu, oo ama xanuunsanayaba ama afkiiba aan garanayn oo aanay isafgaranayn isaga iyo karaaniga wax qoraya, hee falyumlil ha yeedhiyo weliyuhu mas'uulkiisa ugu xigaa ha yeedhiyo, bilcadli cadaaladna ha ku yeedhiyo. Macnaha qofkii haddii maanic ku qumo u diidaya isagu inuu yeedhiyo, oo kii geshiga ama deynta lagu lahaa dee ama uu yahay qof safiiha oo caqligiisu aanu ku fillayn, ama daciifa oo ilmo yar ah, ama aan karaynba inuu hadlo hadduu yahay, dee kii u xigay ee mas'uulkiisa ahaa isagu ha yeedhiyo wixii lagu lahaa. Wastashhiduu markhaati gashada shahiidayni laba markhaati oo min rijaalikum raggiinna ka mid ah. Fain lam yakuunaa haddaanay ahaanin labadii markhaati rajulayni laba nin, fa rajulun waxaad u soo qadartaa falmustashhadu ka la markhaati gashanayaa, ilan khabarka mubtada waa in loo soo qadare, falmustashhadu Ka la markhaati gashanayaa laba nin haddii la waayo, rajulun nin weeyaan iyo wamra'ataani laba haweena oo u dhigma halkii ninka, booskii ninka laba haweenaa gelaya, kuwaasoo miman kuwii ka mid ah ninkaa iyo labada haweenkoo ka mid ah, miman tardowna kuwaad raalli ka tihiin oo min ashuhadaa'i markhaatiyada ka mid ah. Macnaha waa cuduul inay yihiin, waa cadligii. Mid aan waxba iska dhowrayn oo faasiqa oo runtiiyo beentu isagu mid tahay dee markhaati geli maayo. Markaa kuwa aad raalli ka tihiin oo wanaagsan oo cadaalad lagu yaqaano waa inay ahaadaan. Ridaha sidaasaa looga jeedaa miman tardawna min ashuhadaa'i. Hadduuse yahay dee faasiq odhanayo ku dhaaro ku dhiman mayside, waxa weeyaan de isagu markhaati kuu geli maayo. An tadila lian tadila waa tacliilkii. Waxaad u soo qadartaa tacadud nisaa. Haweenkaasi waxay u tiroobeenoo laba ay u noqdeen ninkaa ka soo horjeeda, ninkaa muqaabilkiisa laba haweena waxaa looga dhigay hee an tadila lian tadila, inay ilowdo darteed ixdaahumaa labadii haweenka ahaa midkood inay ilowdo, oo fatudakira dabeed ay xasuusiso ixdaahumaa midkoodii xasuusnayd alukhraa tii kale ilowday ay xasuusiso. Macnaha waxaa haweenkii laba looga dhigay si midkood markay ilowdo tii kale u xasuusiso. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku tilmaamay nuqsaanu lcaqli, in caqligoodu nuqsaani ku jirtaa rasuulku ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Oo rasuulku waxa uu yidhi: maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin adhaba lilubi rajuli alxaazimi min ixdaakunna. Maan arag kuwo caqligooda iyo diintoodaba ay nuqsaani ku jirto oo haddana ka tagsiin ogoo ka bedeli og ninka ragga ugu caqliga iyo adayga badan, caqligiisa ka bedeli og haweenka. Oo macnaha diintooda nuqsaan baa ku jirta, oo midkood markay dee waxa weeyaan caadadu ku dhacdo ama ay waxa weeyaan umusho, dee muddo intaa leeg bay joogaysaa oo laa tasuumu walaa tusalli, aanay tukanayn soomayna. Waa nuqsaan xaggii diinta ah oo la dheer yahay, ilaan salaadda iyo soomkii waa iimaaniyo diine. Nuqsaanta xagga caqligana waxaa rasuulku ku tilmaamo uu yidhi midkood dee markhaatigoodu halkii nin waxaa u dhigmaya laba haweena oo mid keliya ma qaabili karto, waayo middii inay ilowdo ayaa looga baqayaa. Haddaba waxay culimmadu isweydiiyeen an tadilla maxaa loogu cileeyey tacadudka dumarka ee loo yidhi inay ilowdo darteed? Ma waxaa la doonayaa inay ilowdo? Maqsuudku ma ilowga? May, maaha maqsuudku ilowga, oo maqsuudku waxa weeyi altadkiir, waa xasuusinta fatudakirada. Laakiin waxaa la yidhi waa min tanziili sababi mowqica almusabab, kii waxa weeyaan la sababeeye musababka waa fatudakirada, xasuusinta ayaa waxaa la dhigay, yacnii sababkii baan u jeedaa oo antadilla ah, sababkii oo ilowgana waa antadille eh ayaa waxaa la dhigay maqaamkii musababka oo tudakirada ah. Marka waa min tanziili sababi mawdica almusabab. Marka waxa la doonaye muraadkiihi waa inay xasuusiso fatudakirada weeyi, maaha antadilada. Laakiin maadaama ixtimaal ay tahoo laga baqa qabo inay ilowdo, ayaa waxaa laga dhigay ilowgii sababta tadkiirka u ahaa kaanamaa ilowga in loo jeedo oo kale, oo isagu uu muraad yahay. Mana aha ilowgu muraad, ee muraadku waa tadkiirka. Marka sababtii oo ilowga ah ayaa waxaa la dhigay meeshii musababka oo tadkiirka ah. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen in loo qadaro lianlaa tadila, si aanay u ilaabin, sida culimada qaarkood ku fasiraan, ama la yidhaha makhaafata an tadila, cabsi laga qabo inay ilowdo. Tafsiirkaasi waa qalad, waayo hadalka alle in Ilaahay cabsi lagu tacliiliyo loogu sababeeyo cabsi laga qabo inay ilowdo, khawf Ilaahay dee laguma tilmaamo. Marka liallaa haddii la yidhaahdana fatudakirada lafteeda nafyigii baa lagu cadfayaa oo falianlaa tudakira macno ansaxayn baa ka soo baxaya si aanay u xasuusin. Marka labadaa macnaba faasid buu noqonayaa. Saxduna waxa weeye tacliilka antadilada in loo daayo, lana yidhaahdo sababtii ayaa la dhigay mowqicii musababka. Alla waxau ihi walaa yaabayay diidin ashuhadaa, kuwii markhaatiyada aha ayaanay diidin, idaa maa ducuu, marka loogu yeedho markhaatigii. Dacwada waxaa soo gelaya altaxamulu waaladaa. Taxamulku waa marka markhaatigii la gelaye la ogaanayo, adaaguna waa marka la furayo.
Labadiiba dacwadu waa soo gelaysaa oo haddii loogu yeedho war arrintaa markhaati ka noqda, hadiidina mara ka noqo. Haddii isagoo ogaa la yidhaha markhaatiga furna, yaanu diidina ha furo. Marka ataxamul waladaa labadaba waa soo gelaysaa. Alla waxau ihi walaa tas'amuu, ha ka daalina, an taktubuuhu hu oo deynkiya inaad qortaan, sagiiran xaal uu yahay kii yar, aw kabiiran ama xaal uu yahay kii weyn, ilaa ajalihi ilaa muddadiisa. Ha ka daalina oo ha yaraysanina inaad qortaan dayntii, ha yaraato ama ha badnaato. Sida loogu dadaalayo xuquuqda dadka in la kala dhowroonay dayacmin bal eeg. Alla waxau ihi daalikum arrinkiinaah in dayntii la qoro ha yaraate ama ha weynaatee ayaa aqsatu u cadaalad badan cinda Allaahi ilaahay agtiisa, oo wa aqwamu una toosnaan badan lishahaada xagga markhaatiga, oo wa adnaa ugu dhowaansha badan allaa tartaabu inaydaan shakiin. Talow maxaa laygu lahaa, ma intanay ahayd? Dee waabay qorantahay, eeg weeyaan diiwaanka. Ilaa an takuuna, istinaha munqaic ka dhigo, waxaa tiraa ilaa an takuuna, laakiin ha yeeshee an takuuna inay ahaato hiya tijaarada ama baayac mushtarigu tijaaratan inay ganacsi noqoto ama baayac mushtari, tijaaradaasoo xaadiratan goobjoogoo xaadir ah, taasoo tudiiruunahaa aad isku wareejinaysaan baynakum dhexdiinna. Falaysa calaykum korkiinna muu ahaanin junaaxun dembi anlaa taktubuuhaa fii anlaa taktubuuhaa inaydaan qorin. Laakiin haddii ay tahay tijaaro iyo baayac mushtari xaadir ah oo lacagtii aad siinayso baayaca, mushtarigiina alaabtii badeecaddii uu qaadanayo, oo labaduba ay xaadir yihiin, waa adoo suuqii taga oo lacagtaadiina sita oo lacagtiina u dhiibaya qofka iibinaya, alaabtiina qaadanaya. Markay labaduba sidaa xaadir u yihiin ee hoo iyo hoo ay tahay, dee waxba in la qoraa daruuri ma aha. Laakiin qoraalku wuxuu muhim yahay marka dayn wakhti leh laysdayminayo laleeyahay wakhtigaa ku keen. Alla waxau ihi wa ashhiduu markhaati gashada cid idaa tabaayactum markaa wax kala iibsanaysaan. Waxyaabaha waaweyn, guryaha, beeraha, caqaaraadka waaweyn markhaati u sameeya. Amarku waxaa la yidhi waa lilirshaadi laa lilwujuub, waa irshaad laynagu hanuuninayo oo la jeclaysto mustaxabee, waajib ma aha oo markhaati la'aan iibku waa ansaxaya. Walaa yudaara yaan la dhibin oon la dhibaatayn kaatibun mid wax qora iyo walaa shahiidun mid markhaati toona yaan la dhibin. Ama walaa yudaara yuu dhibin kaatibun mid wax qora iyo walaa shahiidun mid markhaati toona. Oo yudaara waxaa la yidhi musame iyo majhuul labadaba waa laga macnayn karaa, yaan la dhibin iyo yuu dhibin labadaba waa laga macnayn karaa. Haddiise la godo walaa yudaaru la yidhaahdo waxay noqonaysaa nafyi oo dhibi maayo, haddii la kor dhabana waa nahyi oo yaanu dhibin. Wain tafcaluu haddii aad samaysaan idraarkaas, damiirka waxaad u celisaa waxa weeyaan waa idraarka haddaad samaysaan. Wain tafcaluu haddaad samaysaan ay haada alidraar, yacni waawuljamaaca faacilo damiir ka noqon maaye, laakiin waxaad soo qadaraysaa wain tafcaluu ay alidraara aw ilmudaara, haddii aad samaysaan dhibaatadaa oo kaatibkii la dhigo, karaanigii la dhibo ama markhaatigii, fainahu waxaad u celisaa idraarka ama mudaarada, fainahu idraarka iyo dhibistaasi fusuuqun faasiqnimo weeyi bikum idinka idinku sugan. Wattaquu llaah, ilaahay ka cabsooda, wayucallimukum allaahu ilaahay waxbuu idin barayaa. Halkan shardi iyo jawaab iskuma aha, oo haddii shardi iyo jawaab ay isku tahay wowda inta la jaro ayaa yucallimtu waxay noqon lahayd jawaabu alab, oo waxaa la odhan lahaa wattaqu llaaha alla ka baqa, yucallimkum ullah waxbuu idin bari eh. Marka waxay isku noqon lahayd dee waxa weeyaan jawaabu alabkaasay jawaab u noqon lahayd, laakiin iminka waa jumlo istinaafiye ahoo wayucallimukum ullaahu jawaab ma aha ee waa jumlo hor loo la bilaabanayo, oo macnuhu wuxuu noqonayaa wayucallimukum ullaahu ilaahay waxbuu idin bari wuxuu doono inuu idin baro oo cilmiga naafic iyo wanaagga iyo diinta ah. Marka lagama qaadanaya halkan sida dadka qaarkood ku fasiraan tacliimta inay ka dhalanayso taqwadaas, waayo waxay sidaa noqon lahayd hadday isku yihiin jawaab iyo alab ayaa la odhan lahaa taqwaday ka sababoobaysaa tacliimtu. Laakiin waxaa laga qaadanayaa taqwadu cilmi inay sabab u tahay aayaadka kale shardiyadu ay ku caddahay. Oo yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaaha yajcal lakum furqaanan, taasay ku caddahay.
Oo shardigii iyo jawaabkiiba ku jira. Haddaad Alla ka baqdaan, hee, yajcal lakum furqaana, wuxuu idin yeelayaa waxaad xaq iyo baatilka ku kala saartaan oo cilmigii naafica ahaa. Marka aayaddaas ayay ku caddahay taqwadu inay sabab cilmiga u tahay. Tanse kuma cadda oo waa jumlo istinaafiye ahoo taa hore ka madax bannaan. Wallaahu alla bikulli shayin shay walba caliimun kii u cilmi badan weeyi. Aayaddan waxaa la yidhaha waa aayatu dayn, waana atwalu aayatin fi lqur'aan, waa aayadda qur'aanka ugu dheer. Macnaha ugu weynaynu aayaddan ka qaadanaynaa waxa weeyi tawhiiqu dayni almu'ajal bilkitaabati waalishhaad. Daynka mu'ajalka ah ee waxa weeyaan la muddeeyey, ilain dayntu marna waa maftuux, marna waa mu'ajal. Mar waa maftuuxoo qofka waxbaad dayminaysaa adigoon muddoba u qaban, taa waxba dee kitaaba iyo shahaadatoona looma baahna, goortaa doontaad u keenaysaa, waqtiba laguma qaban, waadse ku dadaalaysaa inaad deynta iska guddo. Laakiin deynta mu'ajalkee muddo mucayana loo qabtay waa in la qoro, markhaatina loo sameeyo taa mu'ajalka ah. Taasaa aayaddu ka warramaysa. Aad baana loo adkeeyey oo in markhaatina loo sameeyo, maragna loo sameeyo, la qoro, waa lagu celceliyey. Sababta loogu celceliyena waxa weeye xuquuqda dadka in la dhowro oonay dayacmin. Marka islaamku xuquuqda dadka sidaas uu ilaaliyey si aanay u kala dayacminoo aanu xaqoodu u kala gelin dadka dhexdooda aanu u dayacmin. Haddii daynku aanu laakiin mu'ajal ahayn, waynu sheegnay inaan loo baahnayn ila alkitaaba waalishhaad. Waxaa kaloo ku sugan wujuubu alcadli fi lkitaaba waalishhaad, inay waajib tahay in cadaalad markhaatigana lagu galo oo cuduul la noqdo, shuhadadu ay noqdaan, cadaaladna wax lagu qoro. Waxaa kaloo ku sugan aayadda xurmat lidraari bilkaatibi washahiid, inay xaaraan tahay karaanigii wax qorayey iyo kii markhaatiga furayey dee in waxa weyaan la dhibaateeyo ama luuq inta loo galo wax la yeelo ama dhibaato lasoo gaadhsiiyo ma bannaana. Waxaa aayadda lagu gebagabeeyey taqwa Allah, in Ilaahay laga boqo subxaanahu wa tacaala. Marka aayatu dayn maqsuudka ugu weynay ka warramaysaa intaas weeyi. Alla waxau uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiintiyey, idaa tadaayantum, markaad kala daynsataan, bidaynin dayn, ilaa ajalin, ilaa muddana aad kala daynsataan, muddadaasoo musaman la magacaabay oo wakhti go'an aad dayn ku kala qaadataan, faktubuuhu, dayntii qora, oo walyaktub ha qoro baynakum dhexdiinna kaatibun mid wax qoraa, bilcadli cadaaladna ha ku qoro, oo walaa ya'bayuu diidin kaatibun mid wax qoraa an yaktuba inuu u qoro kamaa callamahu Allah, sidii Alla wax u baray ee cadaaladda ahayd inuu u qoro yaanu diidin. Falyaktub ha qoro kaatibkaasi, oo walyumlil ha yeedhiyo alladii kii calayhi korkiisa u ahaaday alxaqu xaqu, kii deynta lagu lahaa isagu ha yeedhiyo deyntii lagu lahaa, oo walyattaqi illaaha Ilaahay ha ka cabsoodo allihii rabbahu rabbigii ahaa. Ama walyattaqi illaah alle ha ka boqo, rabbahu rabbigii ha ka boqo, oo walaa yabkhas yaanu ka dhimin minhu deyntaa lagu leeyahay shay a waxba. Fain kaana hadduu ahaaday alladii kii calayhi korkiisa uu ahaaday alxaqu xaqu ee deynta lagu lahaa safiihan mid caqligiisu uu daran yahuu daciif yahay oo iska maangaaboon caqli buuxoo ku filan lahayn hadduu yahay, amaba uu waalan yahoo dee maskaxdiisu aanay taanba ahayn, aw daciifan ama mid taag daran oo daciifoo sabi oo kale ah hadduu yahay, aw laa yastatiicu ama aanu karaynba an yumilla inuu yeedhiyo huwa isagu oo aanu hadli karaynba ama afkii aanu garanayn, falyumlil markaa ha yeedhiyo weliyuhu ka ugu xigee mas-uulka ka ihi ha yeedhiyo bilcadli cadaaladna ha ku yeedhiyo wixii lagu lahaa. Wastashhiduu markhaati gashada shahiidayni laba markhaati oo min rijaalikum raggiinni ka mid ah. Fain lam yakuunaa haddaanay labadii markhaati ahaanin rajulayni laba nin, farajulun ay falmustashhadu ka la markhaati gashanayaa rajulu nin weeyi iyo wamra'ataani laba haween ah oo minman kuwii ka mida tardowna aada raallida ka ahaydeen oo min ashuhadaa'i markhaatiyada ka mid ah. Haddii laba nin la waayo waxa markhaati gelaya nin iyo laba haweena, oo labada haween ayaa halka ninkii la waayey booskiisa gelaya oo u dhigma. Minman tardowna min ashuhadaa'ina waa kuwo cuduul ah oo raalli laga yahay oon fusaaq ahayn. Tacadud nisaa, Haweenku waxay u tiroobeen oy u bateen ama ay laba u noqdeen, an tadila, lian tadila, inay ilowdo darteed, ixdaahumaa midkood, oo fatudakira dabeed ay xasuusiso, ixdaahumaa midkoodii xasuusnayd, alukhraa tii kale ilowday. Macnaha iyo maqsuudkuna waxa weeyi, ilowgu maaha maqsuude, waa in sababta ilowgu markay dhacdo xasuusintii ay dhacdo, xasuustaa muraadoo maqsuuda, ee ilowgu maqsuud ma aha. Walaa ya'ba, yaanay diidin, ashuhadaa'u kuwii markhaatiyada ahaa, idaa maa ducuu, marka loogu yeedho inay markhaati furaan ama ay markhaati galaan. Walaa tas'amuu, ha ka daalina, an taktubuuhu, hu oo dayntiia inaad qortaan, sagiiran xaaluu yahay daynku kii yar, aw kabiiran ama xaaluu yahay mid weyn, ilaa ajalihi, ilaa muddadiisa la magacaabay inaad qortaan ha ka daalina. Daalikum arrinkiinaas oo dayntii inaad qortaan ah ayaa aqsadu u cadaalad badan cinda allaah, ilaahay agtiisa, oo wa aqwamu u toosnaan badan lishahaada markhaatiga, oo wa adnaa ugu dhowaansho badan allaa tartaabuu inaydaan shakiin, ilaa an takuuna inay ahaato mooyaane. Markii hore waxaynu ka dhignay istinaa munqaic, mutasilna waa laga dhigi karaa, oo macnaha dayntii waa inaad qortaan ilaa an takuuna inay ahaato mooyaane tijaaradu iyo baayac mushtarkiiyo waxaa la kala iibsanayaa inuu ahaado mooye, oo hiyada ku asturan takuunu tijaarada ama bayca u noqonaysa waxa la kala iibsanayo ama ganacsiga laftiisa. Markaa dayntii qora ilaa an takuuna inay ahaato mooyaane hiya tijaaradii ama baayac mushtarigii tijaaratan tijaaro inay ahaato mooyaane, ganacsi ama baayac mushtar, baayac mushtarkaasoo xaadiratan xaadir ah oo jooga, kaasoo yani tijaarada xaadirka ahoo tudiiruunahaa aada isku wareejinaysaan baynakum dhexdiinna, oo qofkii badeecadda lahaana qiimihii aad ku wareejinayso, kii waxa weeyaan badeecadda lahaana badeecaddii uu kugu wareejinayo. Yacni kii badeecadda lahaana dee qiimihii buu qaadanaya, qofkii wax iibsanayana lacagtii, waxaan u jeedaa alaabtii uu iibsaday ayaa uu qaadanayaa, oo macnaha waxa weeyaan dee way isku wareejinayaan qiimihii iyo badeecaddii, midba mid buu qaadanaya. Ilaa an takuuna tijaaratan xaadiratan tudiiruunaha baynakum, inay ahaato tijaaro xaadir ah oo dhexdiinna aad isku wareejinaysaan oo kala qaadanaysaan mooyaane. Oo falayse may ahaanin calaykum korkiinna markaa junaaxun dembi idinkama saara anlaa taktubuuhaa fii anlaa taktubuuhaa haa oo tijaaradiiya inaydaan qorin oo iska daysaan kuma dembaabaysaan. Wa ashhiduu markhaati geliya oo cid markhaati gashada idaa tabaayactum markaa wax kala iibsanaysaan. Walaa yudaara yaan la dhibaataynin kaatibun qoraa wax qorayey, qoraa wax qoraya yaan la dhibin, walaa shahiidun mid markhaatiyana yaan la dhibin. Wain tafcaluu haddaad samaysaan ayil idraara dhibaatayntaa haddaad samaysaan oo dhibtaan kaatibkii ama shahiidkii, fa innahu idraarkaa iyo dhibaatayntaasi fusuuqun faasiqnimo weeyi bikum idinka idinku sugan. Wattaquu llaaha ilaahay ka cabsada. Wayucallimukum allaah ilaahay waxbuu idin barayaa wuxuu doono inuu idin baro. Wallaahu alle bikulli shayin shay walba caliimun kii u cilmi badan weeyi. Wallaahu aclam.